Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada cashirkeenii koowaad ee makeupka ayaa noo bilaabanaya cawada, insha Allah biidnillahi kariim. Asxaabteyda qaaliga ah, si aada weyn usoo dhawaada. Waxaan jeclahay inaad si aada uga faa'iideysataan, insha Allah biidnillahi kariim. Anigana waxaan jeclahay si aada oo qurux badan inaan inkugu faa'iideeyo. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. Cawada maxaan sameysanaynaa? Sunniyo oo kaliya ah, sida ugu fudud ila fiiriya, insha Allah. Halka ayaan kasoo bilaaba, asxaabey, kor ahaan ayaan u wadayaa. Qaabkan waa qaabka ugu fudud, insha Allah. Qaabab kaloo fududna waa soo gelin doonaa, insha Allah biidnillahi kariim. Asxaabteyda qaaliga ah, kor ayaa u wadeysaa, saas ayaa usoo laabeysaa, easy waaye. Daawasho wacan, asxaabteyda qaaliga ah. Qalinka ayaan ku buuxinayaa si yaroo khafiif ah. Qaabkan aada ayuu u fudud yahay, maasha Allah. Insha Allah qaabab kalena waa kusoo xijin doonaa iyo shadowga isha dhan oo habaysan aan soo gelin doonaa, insha Allah, next time. Okay, diilintii hoosaan shanlada kusoo qabanaya, asxaabey, saasaa u wada gaarsiinaya, insha Allah. Waxay noqonayaan timahaagii oo kale. Okay, asxaabey, concealerkan waxaa waaye yellow waaye, gabadha way caddahay. Kan yellow waaye concealerkan hadda ku sameynaa, ku jareynaa, insha Allah. Okay, concealerka wax yaraa hore u yara dhigaysaa, insha Allah, si kuuga hagaagto. Si tartiib tartiiba ayaa ugu jaraysaa, insha Allah. In micnaha oo concealerka kaa dafo lama rabo, micnaha oo sunnida kaa halaabeysa, insha Allah. Tartiib tartiib, asxaabey. Saasaa ugu sameysaa. Raali noqdo, asxaabey, hadalka iyo qaylada banaanka waaye. Tartiib tartiib ilaa ay kaaga simato hoos, tartiib tartiib, adi hal mar ma dafaysid, insha Allah. Tartiibtaasaa ugu wadeysaa. Kor aa kasoo bilaabay, asxaabey, tartiibaa ugu soo soconaysaa, insha Allah.
Waayo waxaa rabtaa sunnada inay kuu sinto, ay kuu sinaato. Tartiib tartiib, maasha Allah. Haddii ay kugu cusub tahay, waxaa la rabaa kor inaad kasoo bilowdo. Saasaa dheheysaa. Hadda adinka in tusaaya, asxaabe, waxaan rabaa qaabka ugu fudud aa ku fahmi kartaan, insha Allah, inaa inii fahansiiyo, asxaabteyda qaaliga ah. Insha Allah kuwii ka faa'iida Allah inka dhigo, anigana midii inii faa'iideysa Allah iga dhigo, insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Kor ayaa kasoo wadeysaa si tartiib tartiib ah. Cashirkeena cawada suniyahaas waaye bilaaw waaye. Inaad la socotaan oo la qabsataanaan rabaa, insha Allah. Intii ogsoon ayaa ka faa'iideysanaysa, intii kalena insha Allah waa ogaan doontaa. Una sii share gareeya walaalihiina kale si ay uga faa'iidaan, insha Allah. Subscribe dheh, gambaleelkana saare haddii aa nagu cusub tahay, sida aa noogu xirnaatid ugana faa'iidid, insha Allah. Saxaabteeda qaaliga waa ujeedaan, sunni yar oo qurux badan oo simple ayaa noo soo baxday, insha Allah. Qaabab kale oo qurux badan oo easy oo fududna insha Allah waa inkugu soo xijin doonaa si aad iigu fahantaan qaab qurux badan, insha Allah biidnillaahi kariim. Asxaabteeda qaaliga ah, si aada weyn usoo dhawaada, agteyda qaali ayaa ku tihiin, insha Allah. Waxaan jeclahay inaan si aada inkugu faa'iideeyo, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan inii rajeynaa caafimaad iyo caafimaad iyo cafis, insha Allah. Meel walba aad ku sugantihiin, intii dhimato Allah u naxariisto, intii noolne Allah u naxariisto, intii dhimatana Allah u naxariisto. Cafis iyo caafimaad, asxaabteeda qaaliga. Intii xanuunsana Allah caafiyo. Soo dhawaada, ka faa'iideysi wacan. Macalimadiina Safiyo.